Weeye leeyahay oo bada waa Soomaaliya kala baro bar weeye, haddaanay kaba badnaynbaba. Meelaha waxa weeye batroolka iyo shidaalka waxa weeye in ay ugu badan yihiin Soomaaliya la tuhmayo bayna ka mid tahay. Hadda waxa weeye markab uu Turkigu soo diro baa jira oo badaha Soomaaliya waxa weye la baarayo oo fursad ah. Markabkaasu shidaal ma qaadanayo mana qodayo. In waxa weeye sharciga shidaalka iyo qaybsigiisa laga hadlona waktigeeda markab waxa weeye la joogo maaha. Keliya waxa weeye baaritaankan 3G-ga oo casriga ah oo baaritaanka iyo isugu jira hubinta inta meesha ku jira shidaal, intay bilyan tahay, intay trilyan tahay, intay kun tahay, intay 100 tahay, in waxa weeye berri la qodi karo. Waa information xog buuxda oo berri waxa weeye la hayo oo kaydka daatada gelaysa weeye.
Sax.
Berrina waxa weeye in la baaro aan u baahnaanayne in keliya riigii loo soo kaxayo u baahan.
May, taas waa isla fahanay, waa isla fahanay.
Haddii la isku fahmi waayo.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd oodan ilaa hadda iiga jawaabin, adoon eed dowladaadii saarin Puntland ahayd. Dhegeysadee, waad soo kufinaysaa hal mar ukaadi. Adigu waa ku fahanay. Firi, Soomaaliya muudka gal. Waa ku fahanay Mursal, adoon dowladaadii eedayn oo shacabkaagii eedayn oo dhulkaagii eedayn. Horta Dee horta balukaadi, markabka maqashay, markabka waad maqashay, Soomaaliyuu yimid, Muqdisho shalay kasoo degay 25ka.
Shacabka eed male kuwa eedan bas. Shacabka.
Markii lalahaa markab baa Turki ka imaanayana waxay ahayd 3 months ka hor oo uu jidka kusoo jiray oo la sugayay waqtiga xataa la qorsheeyey inuu imaanayana waxay ahayd October 25.
Hal bil ka hor dheh.
Waqtigii loogu talagalay iyo dheydkii loo qabtana wuu ku yimid, maadaama dee badda soo marayay. Haye, hadda Muqdisho joogaa. Haye, laakiin fiiri, adiga madaxweynahaaga ku xukuma ma lala tashaday? Waa su-aasha meesha taala. Maxaa lagala tashanayaa marka aduu la soo indha adag tahay? War ma la weydiiyo? Waxaan ku su-aashan ku horriga waxay ahayd, ma la weydiiyo, ma lagu yiri markabkani Soomaaliya xeebteedoo dhan corner to corner buu baarayaa oo ogaanayaa waxa ku jira ee la socda maamul goboleedyow? Ma lagu yiri? Oo weliba isaga maadaama aad kun iyo dhowrkaa boqol ku sheegtay inay keligii bad dheero intaa la eg uu gaar u leeyahay, uu gaar u degan yahay, yacni waa xaq in la ogeysiiyo. Walaal, ma diidi kartid. Ma la ogeysiiye madaxweynihii mase ma la ogeysiin? Intaas ma dhibaa adoon asaga aflagaadayninin?
Walaalay, Walaalay, waxa weeye haddii aad sidaa u hadashay, haddaynu waxa weeye si aqoonta ku jirta aynu hadlayno, afar awoodood oo ay dowladda federaalka leedahay baa jira aysan mas-uuliyaddiisa weydiinayn maamul goboleedada. Waxaa ka mid a xuduudaha, waxaa ka mid a waxa weeye hawada, waxaa ka mid a waxa weeye ayraboorada, waxaa ka mid a bolisiga siyaasadeed oo guud oo dalka lagu hagaayo oo mas-uuliyaddaasi madaxweynuhu uu leeyahay. Intaba waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda federaalka. Xuduudaha waxa weeye baddana dee dowladda mas-uuliyaddeeda iska leh, iyo dekedaha iyo ayraboorada iyo wixii la mid ah iyo militariga guud.
Iyo aeroboorradii madaxweynuhu marka hadda masagaa farageliyaba, ila dhul walba dekadii aeroboort bay leedahay. Haddaad tiri hadda u hadlaysa hadday sax tahay, for example,
Dastuurka dowladda Soomaaliya ku qoran tahay.
Boosaaso dekada ku taala muxuu ku ogyahay? Masaga lacag ka qaata mase cashuur ka qaata? Waa may.
Waa qayru sharci weeye. Maamulka Puntland baa
Berbere masaga ka sameeya? Berbere masaga ka sameeya ka qaata? Waa may.
Maamulka Puntland iyo maamulka
Jubbaland masaga ka qaata ka sameeya? Waa may. Dowladda dowladdan ka
Waa waxyaalahay ku qaldan waa waxyaalahay ku qaldan yihiin maamul goboleedadu inay waxa weeye maamul goboleedadu waxyaalahay ku qaldan yihiin weeye.
Ma qaldane. Aaminaan jirin oo hal maada ogaaw, is aaminaan jirin ma qaldano, maamul goboleedku ma qaldana, ma dowladduna ma qaldanaya. Waxaa jira dalku is aamin ma laha. Laisma aamin.
Is aamin ma jiro iyo waxaasu ma noqonayso, qiil ma noqonayso. Wixii dastuurka waxa weeye Soomaaliya ku jira oo lagu wada heshiiyey waa in la fuliyo weeye.
Ee dastuurkii in la bedelay soo ma ogid?
Hore maxaa waxa weeye Heshiiskaas waxa weeye markii Garowe iyo lagu saxiixayay maxaa looga saari waaye, loo oran waaye?
Maya, taas hadday jirtay hadda Xasan baa bedelay 2023 dhammaadkiisa, 24 bilowgiisa.
Lama bedelin, kuwaas way joogaan, waa qodobadii kaleeto oo qabyada ahaa weeye.
Dastuurka waa la bedelay.
Waxa lagu
Dastuurka kitaabka hadda uu ku wato see yaa akhriyay, yaa ka warqaba wuxuu yahay?
Annaga akhrino, waxa weye maalin walba waxa weye la socono. Waa dastuura, waa qodobo lagu daray weye. Dastuurku ma qabyo ah, ma dhammaystirayn.
Marka waa qodobadii waxa weeye qabyada ahaa oo la sii wado weye in la dhamaystiro.
Xasanay, waa Yarkaa waa kaas, laakiin heshiis ma aha. Yaa heshiis ku noqday dastuurka? Waxyaalaha ay sheegayso dowladda dhexe way leedahay dowladda dhexe iyo maamul goboleed.
Waa Dastuurkii waa dastuurkii qabyada ahaa. Nimayo, haddaydnaan waxba la socon oo waxba idinaan akhrin oo aad TikTok intaad ka soo gashaan aad iska sheekaynaysaan, dee waxa weeye dadka waa ku su'aalanaysaa.
Mas-uul sarow Fiiri, mas-uul sarow
Waxbana laguma fahantin. Waa dastuurkii qabyada ahaa oo horeeto markii waxa weeye la heshiiyey oo ergadii waxa weeye 800 oo ergada ahayd markii la isugu yimi oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo 3 waxa weeye lasoo marayey, dastuurkii qabyada ahaa oo qaarna waxa weeye qodobadiisii la saxiixay oo dibu noqodka aan lahayn, qaarna ay qabyada ahaayeen oo in la sii wado ay ahayd, intii la saxiixay bay ahaayeen xuduudaha, ayraboorada, dekedaha, diwada, intaba waxa weeye inay dowladda mas-uul ka
Fiiri, fiiri, waxaa isku qaldaysaa brother, dhegeyso, waxbaa isku qaldaysaa.
Maya, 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 maya.
tahay.
Fiiri, waxbaa isku qaldaysaa.
Aragti fiican oo ikaad, aragti fiican oo ikaad. Waa runtiisa, waa runtiisa ninkaan.
Iikaad abba wax yaraa sheeg, hal erayaa dhahaya, hal erayaa nii saxaya bas.
Maya, maya, hal su'aal baan weydiinaya ikaad, aragti fiican oo weydiinaya.
Maya, hal erayaan saxaya bas le, hal eray bas. War dowladda shaqa kuma laha wax soo saarka meesha kuma jirto.
Wax soo saarka
Afarta shay aa sheeg, fiiri, afarta shay aa sheegaysa kuma jirto wax soo saarka. Wax soo saarka waxaa iska leh gobolka iska leh. Marka dowladda ayada waxay noqonaysaa fulintay leedahay, fulintay leedahay.
Wax soo saarka laguma heshiin. Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Qodobkee ku taala dastuurka?
Midaa ku doodina ilma adeer midaa ku doodina soo saarka fiiri.
Fiiri, fiiri, fulintay leedahay. Fiiri, waxaa iska murma
Dastuurkiiba kuma jirto wax soo saarka, weliba lagama heshiin. Labana wax weeye dowladda federaalkana maba aysan samayn.
Niyo fiiri, wax yaraa ku tusaa. Fiiri, adiga inaad dastuurka hal dhinac ka akhrisaa kuu sheegaa.
Aragti fiicanow
Ma markii lagu heshiinay, dhegeyso, markii lagu heshiinayay maamul goboleedada iyo madaxweynaha ay ku heshiinayeen ee khayraadka sida loo kala qaybsanayo oo magaalada Baydhabo, warikaadiniyo horta hore iska murmina,
Lagumaba heshiin badan.
Kheyraadka weli waa la heshiiyey.
magaalada Baydhabo ka dhacay maxay ahayd? Intee ku maqnayd? Muhurd masgeela raacaysa maalintii magaalada Baydhabo
Waa lagu heshiiyey. Fiiri,
Ina adeer, taas waxa weeye
lagu heshiinaya maxay ahayd?
ka dhacday waa lagu heshiiyey.
Taas waxa weeye maamul goboleedyada qaar ka maqan
Shantan, shanta aad sheegaysid intee ka keentay? Shantan aad dhehaysid magaalada laga soo saaray, shantay qaadanaysaa markaad dhehaysid intee ka keentay?
Aragtida fiicanow
Waa heshiiskii lagu heshiiyey Baydhabo.
Waa dastuur, waa dastuurkii waxa weeye dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe ahaa
War ninkaa waa iska murmaa nabadeena, waxma mataqaana, hal dhinac ba wax ka akhrisaa.
Ninkan waa saxan yahay niyow. Aragti fiiri, fiiri, ninkan waa saxan yahay. Ninkaan Soomaaliya, ninkaan Soomaaliya.
Aragti fiican wax yar ninkan aan rabaa inaan la hadlo.
Mas-uul sare may maqla, mas-uul sare may maqlaysaa?
Khayraadka khayraadka haddii lagu heshiiyey
Aragti fiican aan rabaa inaan la hadlo.
May, may, halkaa erey baan dhahay walaal, halkaa erey baan dhahay, ikaad.
maamulka Puntland hadda muxuu ku haystaa dowladda federaalka?
De may horta dhegeysada, horta halkaa erey baan ku dhahay, maanta dhan baa hadlaysay. Horta markii aan ku caayay ka raali lahow, waayo hadda caydii waa kaa gubayo. Haddaa hadda dani markii aan ku caayay ka bacdi ma inaad dhegeysade, waayo dee inaad dhegeysade, haddaa dhegeysade.
Hadday caydo caydo in iga gelimaysa hadday caydo caydo.
Markii aan ku caayay personal aan ku caayay, personal baa dani u caysay, personal aan ku caayay. Markii dambe oo hadda kaa aamusnaa af awar baan kaa aamusnaa, maada caayin, waa ku mahadsan tahay wixii laisku dhegeysade inaad aragtay horta dee.
Hadda caaya hadda
Waxaan marka weydiinaha, waa saxan tahay intaa rabtidba si dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa dowladeennii, madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyneheenii. Waxaa tiri intaasaa dowladda federaalka xaq u leedahay, kaasay xaq u leedahay, waa kaa yeelay. Maxay ka qabatay deegaanada Soomaalida? Jubbaland hadday tahay maxay ka qabatay? Bay iyo Bakool maxay ka qabatay? Puntland maxay ka qabatay? Innagu hadda Puntland baan ka hadlaynaa. Waxyaalaha ah xuquuqda ku siisay dowladda federaalka ah maxay ka qabatay? Hadday airboorro tahay, hadday kastamo tahay, hadday ciidan tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, maxay ka qabatay?
Ina adeerow, taa haddaan kuu sheego, horta dowladdu waxay wax qabataa markii cashuur la qaado. Cashuurtii waxa weeye ayraboorada iyo dekedaha waxa weeye ka soo geli lahaa Puntland way diiday, oo dowladdu ay cashuur celinta waxa weeye ay ku soo celin lahayd maamulkii ay cashuurta ka qaaday iyo dekedihii, ayraboorradii, waxa weeye dhulkii kaabayaasha dhaqaalaha waxa weeye dalka.
Ma Puntland baa diiday mise Dani baa diiday?
Dani baa diiday. Dani soo
Okay, Dani hadda 6 sano joogaaye oo wax dhimane. Ma 6da sano ka hor, ma 6da sano Puntland jirta? Dowladda federaalka iyo Puntland ma 6da sano intaas is hayeen?
Kasta oo waxa weeye xataa kuwii ka horreeyana way diideen inay dekada iyo soo wareejiyaan ayraboorada.
Maxay ku diiday marka waaye?
Ma garat? Dani baana ugu dambeeyey, waa kayru sharci bay ku diideen. Ujeeddada aan u soo socdona waxa weeye dowladdu
Amniga in lala dagaalamo oo dimuqraadiyadda laga shaqeeyo way diideen.
Dee dowladdu waxa weeye
Ilaa argagixisada dowladda federaalka, argagixisada Puntland iyo kuwii Suuj iyo Garmaal kusoo duulayay ilaa iyo kuwa hadda buura ku dagaalamaya, maalin inay ka dagaalanto way dowladda Puntland baa diiday.
May, su-aasha kaloo muhiimka meesha taal waxay tahay.
Dowladda federaalka markii waxa weeye la dagaalamaya argagixisadii waa tii ay waxa weye hubka ay soo dhiibtay oo maamulka waxa weye Puntland hubkii lagula dagaalamayay, saaradii lagula dagaalamayay dowladda federaalka soo dhigtay.
Maya, maya, waayo fiiri okay, hal mar, hal mar, hal mar, hold on. Hal mar hold on, hal mar hold on, hal mar hold on. Dhulka, hal mar hold on. Dhulka Soomaalida Puntland keliya maa waxa bad leh, Puntland keliya maa waxa aeroboor leh, Puntland keliya maa waxa teked leh. Okay, dhulka intiisa kale ma soo wareejiyeen oo federaalka ma ku wareejiyeen? Markaad Puntland eedaynaysa waa inaad tiraahdaa dhulka intiisi kale waxay ku wareejiyeen wax walbo noocaas oo kale ah federaal, laakiin Puntland baa diidan. Markaasoo kale waa kaa ogolnahay. Dhulka intiisii kale ma ku wareejiyeen federaalka? Bal intaa ka jawaab.
Walaalay, waxa weeye hadda Puntland bay ka wada hadlaynay, laakiin haddii aa xagga kaleeto waxa weeye
Maya, maya. Fiiri, waxaa tiri aeroboorada, adaa hadalka dhahay. Fiiri hadalka, kelmaddan ku dhegeysanay. Waxaa tiri aeroboorada iyo tekadaha iyo way diideenoo federaal ahaan yacni madaxweynaha uma ogolo waxaasi, dowladda caadiga uma ogolo. Iyaga mar walba eedaadu dhinacaasay la socotaa. Anna waxaan ku yidhi keligood maaha waxa aeroboor iyo bad lehe, ma yacni ma wareejiyeen kuwii kale xataa oo ma ku wareejiyeen dowlad ahaanta meesha ka dhisan waqtiga yartabaa soo jirto? Maaha tan Xasan Sheekh, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, saddex intii dowlad meesha soo martay.
La doodayso waxaa fiican waa inay
Su-aashaas ha ka jawaabo.
Walaalay, waxa weeye maamul goboleedda wareejiye baa jira aeroboorradoodii sida Hirshabelle, Galmudug oo kaleeto iyo Hirshabelle dowladdaa maamusha oo waxa weeye way wareejiyeen, laakiin maamul goboleedada aan wareejin waa Somaliland, Puntland iyo waxa weeye Koonfur Galbeed.
Ma wareejiyeen? Kuwee wareejiyeen?
Iyo weliba Koonfur Galbeed waxaan u malaynayaa inay ciidamo Soomaaliyeed joogaanin iyo maamulka waxa weeye sida bareeraha u diiday, maamulada u diiday iyo maamulka Jubbaland. Waxa ay ku diideenna waa khayru sharci. Aeroboorada iyo dekedaha ugu waaweyn saddexdaa maamul goboleed bay ku yaaleen: Somaliland iyo Puntland iyo meesha la dhaho Jubbaland. Aeroboorkii iyo waxa weeye kii Muqdisho magaala madaxa ku olaa iyo dekedii dowladdu gacantay ku haysaa. Kuwii waxa aeroboorradii waxa weeye Hiiraan oo kaleeto waxa weeye Beledweyne gacantay ku haysaa. Kii Dhuusamareeb waxa weeye gacantay ku haysaa. Marka maamulada diiday waa maamuladaas. Maamulka waxa weeye Somaliland isagu si gaara wuxuu yidhi Soomaaliyaba waa ka go'ayaa isagu, laakiin maamuladii waxa weye dastuurkan saxiixay oo federaalka ku jiray oo soomaalinimada ogolaa waa maamulka Puntland iyo maamulka Galmu waxa weeye Jubbaland oo diiday. Taasuna waxa weeye waa wax khayru sharciga.
Jubbaland adiga ma xaqiijinid. Wax yar inaa horta inaa la fahmaa fiican. Afarta maamul goboleed way saxiixeen. Xuquuqda la isku leeyahna waxa waaye caddaha dastuurka ku qoran. Dowlad goboleedku wuxuu saxiixayaa istiraatiijiyada meesha wax laga qabanayo, mashruuca laga fulinayo. Waxaa la weydiinaya madaxweynaha stateka ay dowladda dhexe ay leedahay mashruuca halkaasaan ka fulinayna. Dowladda dhexe markay sidaas soo jeediso, stateku waa saxiixa, madaxweynaha stateka sidaasaa shaqada lagu fulinaa. Laakiin dowlad
Laakiin waxyaalahaas waxa weeye waa waxyaalaha maamul goboleedyadu iska jeclaadeen weye. Wax dastuurka Soomaaliya ku jira maaha, waa wax weli wadahadal ku jira weeye.
Masuulo wax yar wax yar
Maamulka dastuurka meeshuu kaga jiro iyo qodobka kaga jiro ma noo soo saari karnaa?
Adeer, wax yar aan isfahanno horta. Soomaaliya waa dal burbursan, aan lagu heshiinin siyaasadda, aan lagu heshiinin wadajirka, aan lagu heshiinin dowladnimada inay ku baahdo, kala cabsiyaa jirto. Waa run horta fiiri.
In wada hadlo maaha ilo wixii wax labadeenu haddii aynu haddaynu
Adeer, wax yar aan isfahanno. Macnaha waxaa ka hadlaysaa horta, waxaad ka hadlaysaa qaanuunka caalamiga. Waxaan ka hadlaynaa waa dal burbursan. Wax yar inay fahamtay isku day. Dastuurka Soomaaliya ma waxaa ku qoran 5% inay qaadanayso tuulada laga qodayo shidaalka, 15% waxaa qaadanaya maamul goboleedka. Taasi ma adduunka ka jirto? Kama jirto. Adduunka waxaa ka jiro haddii maanta laga qodayo Somaliland shidaal laga qodayo, muwaadinka qariirada sevenka ku jira iyo midka meeshiisa laga qodo waa isku xuquuq, sida Sacuudi Carabiya aragta.
Waa isku xaquuq. Ku aragto waxaas?
Xuquuq yah. Waa isku xuquuq.
Xagee ku aragto waxaas?
Ma adduunkay sidaa tahay. Waxaan ka hadlaynaa, anigu ma arkin dal dadkiisii kala xuquuq yihiinoo qolo loo badinayo, qolana leeyahay. Dalka sidiisa waxaa la heshiis laga yahay waa danta guud, waa la isla leeyahay, dhulka waa la isla leeyahay.
Waxa weeye maamulku haddii wadanku laba u kala baxaa. Hadduu central yahana waxa weeye waxa qaata Oo keliya deegaanka waana fayadhowrka waxa weeye dhibaatada ka soo gaaraysa shidaalka meesha laga baaray ayaa xaquuq ahaan loogu celiyaa.
Aan isfahano. Xuquuq ahaan waxaas waxaa samaysta Soomaali. Adduunka waxaa ka jirto muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay meel allaala dhulka qariirada sevenka meel allaala meeshay ku tahay inuu asigu xaq u leeyahay oo degi karo, ku noolaa karo, xaqa ka soo baxa loo siman yahay, dowladnimada loo siman yahay. Waa nidaamka adduunka looga dhaqmo. Soomaali haddaan nahay magaalo walbo qabiilaa degan, qabiilkaas ayaa xaq u leh. Soomaali xaq uma laha. Waa sida dadka anaga aan aaminsana loo kala ahaan. Taa maxaa nagu kalifay?
Wax sharci ma anigu ma aaminsan, haddaad u aaminsan tahay waa garaadkaaga.
Macnaha Soomaaliyaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa waa afka luqadda Soomaaliga.
Soomaali been ha ka sheegin.
Macna dalku waa burbursan yahay, yani dalku waa burbursan yahay. Calaamada la qaatay waad ogti kartaa, waa isteedyo qabiil ah. Marka waxaa lagaa rabaa mid inaad la socoto, waa run oo horta elaboorada mashaariicda laga fulinayo dalka dowladda in lagula taliyo xaq looma laha. Laakiin dowladda aaway? Waa tee? Waa dowladaan la aaminsanayn. Tii timaada waxaa leeyahay waa Daarood, tii timaada waxaa leeyahay waa Hawiye. Soomaali saasay u qaybsantay. Inta laga heshiinayo.
Haddaba marka adigu waxaa bogaadinaysaa, waxaa sii dhiirigelinaysaa in weligeed sidaa loo kala shakisanaado oo wax soo afjarmaysan jirine ama qabiilkaas loo taagnaado dowladda waxa weeye dowlad kastoo dhalata laga shakiyo ilaa iyo qiyaamaha.
Maya, ma dhiirigelinayo, laakiin waa xaqiiqda dhab hoo jirta. Martina been sheegnaa laga fiican mogta. Laakiin hadda fiiri Puntland, aad waxaad tiri, aad dhowr jeer waxaa ku celisay maa la baaro maa sidan Puntland waa Soomaaliya. Shidaal haddii laga qodo Galmudug, haddii Jubbaland laga qodo, hadda Jubbaland waa markabka waa tega. Hadda maanta waa dhaqaajiye ka soo bilaabayo waa xuduudda Kenya. Hadda meesha u socdo xuduudda Kenya ka soo bilaaba, wuxuu ku ogyahay meesha hadda ugu dambeyso oo meeshaan hadda oo shaqada laga bilaabi rabo oo uu soo dabamarina 4 bilood ku jira gudaha dalka oo baaritaan ku hayna. Marka waxaa laga
Soomaaliya oo badda Soomaaliya horaa loo baaray oo shirkad oo Norwegian baartay.
waayo inaad waa mudgal waxya waxa la sameynayana waa la
2G waaye waxa weeye 2G markabka Soomaaliya
Soo bandhigtay oo saddex ceel ay soo bandhigtay: ceelka Baraawe, ceelka Kismaayo iyo ceelka Hobyo.
inaadeer mudgal waxay
Ceelka oo Baraawe u badnaayo hal.
inaadeer hadal inaadeer mudgal Hadalkaan wadanaa mudgal inaadeer wax yar aan ku siinaynaa. Marka mas'uul horta nin xog ogaalaha tahay oo og maaragtay nidaamka shidaalka loo bixinayo iyo sida loo baaraayo, waa runtaa. Xoogaa maraad iyo xanaaqdaad aad xoogaa madaxda ku xadgudubtay, taasna waa qalad. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Haddii maanta khayraadkeeda dib loo oo dib u dhacona, Soomaalida laga helaya qayb ka leedahay. Marka xoogaa waxaa laga rabaa aragti kala duwanaanta iyo siyaasaddan dalka waa ka baxaa, midnimaa imaan doonto. Dalku wuxuu noqon doonaa dal xuquuqdiisa loo siman yahay, dowlad yahay qabiilka.
Ilma adeeryaal weli may fahmin. Aniga dhibaato ii gaara baa jidha, dhibaato ii gaara reer Puntland haddaan ahay mustaqbalka. Sideedaba horta waxaa la eegaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ayaa la eegaa. Waxa la yidhi ninkan tan joogta ka fikirin, ta soo socota kama fikiro. Maahmaaha Soomaaliyeed baa badan baa bay waxa weeye bay ku soo degtay. Maahmaha Soomaaliyeed kaleeto baa ahay inkastay fool xun tahay, hase ahaatee laga maari maayo. Ninkii waagu inuu baryaayo og ayaa kortogiisa fogeeya. Soo garta maaha. Haddaad habeenkii intaad waxa weeye iska socoto aad guriga hiridiisa kaadida dhigto, aroortiina waxa weeye la soo kacayo, war waa maxay soo la dhehi maayo? Haade waa la dhehayaa. Laakiin haddaad og tahay aroortii in la kacayo oo waxaanu ay muuqanayso, dee waa fogaanaysaa, waxaad tegaysaa duurka ama suuligaa gelaysaa. Annaga haddaanu reer Puntland nahay, dhibaato waxa weeye mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba nagu soo socota ayaa jidha, oo waxa weeye haddaanan hadda ka hadlin, dowladda waxa weeye Soomaaliyana aysan garawsan shacabka halkaa jooga inay xaq leeyihiin, Denina uusan garowsan waxa uu waxa weeye aaminsan yahay inayn caqli lagu dhaqi karo uusan ahayn Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulka Puntland. Dhibaatada aan anigu aan ka sii degay waxa weeye haddii hadda waxa weeye uu markabkii waxa weeye 3G ga ahaa uu Kismaayo ka soo bilaabayo oo Hobyo waxa weeye uu ugu dambaysiinayo oo waxa weeye 700-daa oo kilomi waxa weeye kun iyo dhowrkaa boqol oo kilomitir oo waxa weeye badda ah la baarayo. Waa baddi Soomaaliya kala bar oo kala bar waxa weeye in u dhow baa waxa weeye la baaray, kala barna waxa weeye in u dhowna Puntland baa waxa weeye xeebteedii ay tahay oo waxa weeye badda cas iyo badda Hindiya ah.
Haddii markabka casriga oo 3G-ga intaas waxa weeye waxa ku jira berri la ogaado, iyagu keliya waxay u baahan yihiin in lagu heshiiyo, oo heshiisku intuu doono socon karaa. Haddii la doono waa laysku diidi karaa, haddii la doono waa lagu heshiin karaa. Mustaqbalka dambeeto markii in la qodo la rabo, waa wax xogteeda la hayo oo meeshii inta laysdul taago riig la geynayo. Haddana lacag laysku siin maayo, khayraadna waxa weeye la qaybsan maayo, batroolna la soo saari maayo. Laakiin xogtu waa muhiim. Waxa aad haysato waxa ay yihiin, inay dheeman yihiin iyo inay rubi yihiin iyo inuu waxa weeye black dheeman yahay iyo inuu yahay waxa weeye. Sow horta marka hore inaad kala taqaano maaha macdanta haysato waxay tahay. Haddaad lacag haysato, inaad dollar haysato, inaad shilin Soomaaliya haysato, inaad yuuro haysato, inaad liiro haysato, inaad kala taqaano soo marka hore kama qurux badna. Ilow markaad lacagta taqaanaa, qiimaheeda taqaano, suuqa inaad geysato wax ku soo iibsanaysaa. Tan waxa weeye waxa lagu ogaanayaa Soomaaliyey waxa ku jira wuxuu yahay. Taasna dadka shacabka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan iyo Deni iyo aniga kulliba faa'iida aynu ku jirtaa. Faa'iidadii marka sida wadartaa noo soo wada gaaraysa.
Okay.
Hadduu Deni ka hor yimaado, waa nin caqabad ku ah waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland.
Saaxiib.
Laba su'aalood.
Puntland waxay diidan tahay diidan tahay.
Fiir, haddaa caytagtid waa lagu cayraya, Haddaa caysid qof waa lagu cayraya.
Aniga cay waxba igagama qaadaysid. Haddaa cay u baahan tahana waxa weye cay.
Jawaabaya saaxiib.
Maya, fiir, laba su'aal baan ku weydiinaya, waa kaaga baxaya.
Maxaa isla gubaysaa? Aniga caydu meel inay iga galaysaa moodi.
Dhegeysadda, adkaysada hadal.
Cay lagu Cabsiinahaa moodi.
Kuma cayrin. Laba su'aal baan ku weydiinaya mudane. Laba su'aal baan ku weydiinaya waxa weeye, shidaalka waa isla afgaranay, sida ugu fiicnayd baa sheegtay, laakiin wax ka qariban oo ay ku hirgeli lahaayeen ma aragtid.